Haddii adiga lagu baahdo, dagaalka ma gelaysaa?
Haa, rabbigaan ku dhaartay, haa. Haa kuma lihi, haa. Amba jabaahiir ha sheegtaan, amba SSC ha sheegtaan, amba garaad ha sheegtaane, waxaanu leenahay baroor baa xigi doonta iyo jab.
Ugaas, aan mid ku xasuusiyo.
Xasuusi.
Waxaad xidhan tahay koofiyaddii nabadaynta, waxaad leedaysaa cumaamadii nabadda, waxaad tahay ugaas dadkii lagu talagalay nabadda ka shaqeeyaan. Miyaanay ayaan darro lagu tilmaami karin in adoo madax dhaqameedkii ka mid ah inaad colaad ku baaqdo?
Salaadiintana waxaan u dirayaa, salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, horta guuto kama yarin, salaadiintu guuto kama yara. Waajibkeenna aanu qaadano, nin walba de cilmigu lahaa la soo baxaa, oo kii dirawal ahaa dirawalkiisii, kii makaani ahaa makahanimadiisii. Ila waxan waa laga soo shaqeeyey, qof walba wuxuunbuu ka soo shaqeeyey, qof waliba wuxuunbuu soo qabtay, khibrad buu leeyahay aqooneed.
Markaa ma madax dhaqameedkood ugu baaqaysa inay dagaalka galaan?
Haa, siday garaadadu dagaalka u galeen in kuwa Somaliland jooga ee madax dhaqameedkiina u galaan baan u baahnay, ay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay ugaas, waxaanu ogsoonnahay in shacabka reer Laascaanood iyo shacabka kale reer Somaliland gobollada dalka degan inay isdhaleen oo inan yaabtigaysu yihiin. Bal ka waran haddii qoriga la dhigo oo qowl iyo hadal iyo wadahadal lagu dayo?
In bahashu horta gacmuhu isgaarhaan waa muhiim, sheekh, ma fahanti? Dowladdii Soomaaliya eed garanayso, Ilaahay baa awood iyo quwad leh, xagee martay? Xagee martay? Meel alle iyo meelay martay mad garanaysa? Meel lagaga sheekeeyo dowladdu Siyaad Barre hogaaminayay meelay martay mad garanaysa? Yaa kuwii halkaa mariyey ee meel lagaliyo meel lagaga sheekeeye garan la horta way joogaan.
Markaa ugaas, ma cumaamadii iyo koofiyadii nabadeynta intaad halkaa dhigtaa baad qori qaadanaysaa?
Taateedunbaa la samaynayaa baan ku leeyahay, halkaa ka dhawaaqayaana ka qaylinaya.
Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxa wax ka weydiin doonaa dabkii xoogganaa ee ka kacay dhowaan suuqa Wajaale iyo sidoo kale fariinta bal uu dirayo shacabka Soomaalida. Bal ugaas, soo dhowow. Dab xooggan baa kacay, Soomaali badan ayaa ku hanti waayey suuqa Wajaale. Bal fariinta aad ka diraysaa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya idinka, iyagana taxsibaynu dareennaa. Horta waa masiibo, masiibana dee horta Ilaah unbaa laga magangalaayo, cid kaa dul qaadi karaysa oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Inagu waxaynu samaynaa waa gurmud yaroo kooban, amba de wax sirtar, amba dee magaranaysa wax yaroo kooban istarna, laakiin Ilaahay in laga magan galo mar walba dee la xusnooda Ilaahay ayaa muhiima. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay beddel khayr qaba in Ilaahay siiyo. Kabacdi in laysku gurmado oo wax laystaro oo shacbiga reer Somaliland ganacsatadeedu ay dadkaa wax taraan waa muhiim. In loo gurmado dadkii dhibaatada halkaa ku gaadhay, in wax la taro, xitaa xukuumadda laftigeedu in wax la taro dadka oo la gaarsiiyo, dadka wax la gaarsiiyo waa muhiim. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa in cawlin khayr qaba Ilaahay siiyo. Laakiin mar walba masiibooyinkan dhacaya, war sadaqada in la badsadaa muhiima, oo sekada laftigeeda lagu dadaalo. Waxaan Ilaahay ku siiyey ille waxaan bisbedelaa ku iman karee, in sadaqadan la bixinaya waa bilaa xijaab. Sadaqadu ciyaar maaha, balaa xijaab baa la idhaha, wax kugu soo socdaa Ilaahay kaaga ma garanaysa, ma fahanti? Markaa in sadaqada la badsado oo waxtarka la badsado, masaakiinta la ogaado oo ka danyartaa la ogaado waa muhiim. Waxaynu arkayn lacagab fara badan baynu arkayno meesha ku wetay, meesha la dhigtay. Lacagtaa meesha la dhiganayaana dee ma wacnaa. Lacagaha inaanba qofku gurigiisa dhigto amba dee baananka la dhigtaa waa muhiim. Markaa Ilaahay faraj khayr qaba in Ilaahay u bixiyo in Ilahay uga baryanaa.
Waayahay ugaas, haddii bale dabka iyo tacsidaa dirtay aynu halkaa kaga nimaadno, bal shacabka reer Somaliland xaalado waxaa jira siyaasadeed, xaalado dagaal baa jira, bal ayaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Iyagana waxaan u diraynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa u mahadnaqaynaa qurba joog iyo qulquljoogba siday ciidankay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u garab istaageen ee waxtar weyn u muujiyeen. Jasaakumullah khayr baanu leenahay. Ilaahayna cawilna khayr qaba Allah idin siiyo, halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Mar walba in gacmaha la isqabsadaana waa muhiim, mucaarid iyo muxaafidba gacmaha la isqabsado. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Qurbajoog iyo qolqojoogba sida ay maanta u garteen inay ciidankooda u garab istaagaan, si ka sii weyn ayaa laynooga baahanya inaynu garab istaagno. Idinkuna aad biyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa halkaad ka soo saarteen wax khayr qabaa laydinku bedelo.
Waayahay, dhowaan ciidanka Somaliland waxay ka soo baxeen Laascaanood, dagaal xooglaa ka dhacay, ciidamaa lanagaga qabtay, qaar waa lagu laayey, maxaabiis way jirtaa. Bal dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo sistamka ay ciidanka u soo baxeen iyo fariimaha kala duwanay ay dirayaan dadka reer Sool si kula muuqday?
Horta dee waa arrin ciidanoo arrin ciidanka sheekayntiisu horta aad buu adagi. Arrinka ciidanku iyo kan shacbiga ee bareefadku isku mid maaha. Arrinka ciidanka sheekayntiisu horta waa adagtay, aad buu adagtay. Inaan wax dhaceen isla garanay, laakiin yaa ka sheekan kara? Anu kama sheekan kara dee. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa un in wixii meeshaa ka dhacay in Ilaahay khayr nagu bedelo baynu Ilaahay baryaynaa. Ma fahanti? Arrin ciidan faragelkiisuna aad bay nugu adag tahay oo laakiin waxaan fariin u dirayaa kuwaad sheegaysa ee kale ee ka soo hadlaya Laascaanood. Yaa horta iska faraxsanaada, fantasiya dhigta warid, laakiin baroor baa xigi doontaan u diraya iyo oohin kuwa shisheed sheegayso, amba jabaahir ha sheegtaan, amba SSC ha sheegtaan, amba garaad ha sheegtaane, waxaanu leenahay baroor baa xigi doonta iyo jab haye.
Markaa ma waxaad leedahay dagaal baynu ayay Somaliland qaadi doontaa, waa laga jawaabi doonaa baad leedahay?
Haya adeero, waxaa laga jawaabi doonaa saacadday ku habboontay haddii lahaydmo, saacadday ku habboon tahay ayay ku hagaagi doontaa, la dabeeta la garab istaagi doonaayoo. Ani saacad marmar baan israa warka gaarigii tegna kaad wadista ma iska kaxaysta marmar kowridee. Waadeer, waxaan waanu soo marnay, ma fahanti? Salaadiintana waxaan u dirayaa, salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland horta guuto kama yarin, salaadiintu guuto kama yara. Waajibkeenna aanu qaadano, nin walba de cilmigu lahaa la soo baxaa oo kii dirawal ahaa dirawalkiisii, kii makaaniha makahanimadiisii, ila waxaan waa laga soo shaqeeyey. Qof walba wuxuunbu ka soo shaqeeyey, qof waliba wuxuunbuu soo qabtay, khibrad buu leeyahay aqooneed, waxay doontaa noqoto. Markaa qof walba khibraddiisii inuu la shaqo tago oo ciidankii ugu gargaaraa muhiim bay nagu tahay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, waananu kow kahay weliba.
Markaa ma madax dhaqameedkood ugu baaqaysa inay dagaalka galaan?
Haa, siday garaadadu dagaalka u galeen in kuwa Somaliland jooga ee madax dhaqameedkiina u galaan baan u baahnay, ay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugaas, aan mid ku xasuusiyo.
Xasuusi.
Waxaad xidhan tahay koofiyaddii nabadeynta, waxaad looyaysaa cumaamadii nabadda, waxaad tahay ugaas dadkii lagu talagalay nabadda ka shaqeeyaan. Miyaanay ayaan darro lagu tilmaami karin in adoo madax dhaqameedkii ka mid ah inaad colaad ku baaqdo?
Ayaan darro maaha. Markuu isaga kii garaadkaha ku baaqaya koofiyaddan xidhanay, koofiyaddeedii xidhanay, aniga maxay waajiba? Ee nabad hore looga soo sheekayey, ee gogol loo fidiyey, ee wax walba la soo qabtay, ee waxaas aynay shaqaynayn, dee inaan halkaa uu ka qaylinaya halkeeda ka qaylay sooma maxaa ii diidaya?
Laakiin in la kala roonaado oo ma garanaysaa laisbarqabto, dadku ma sinna, waa sida faraha. Haddiiba iyaga ka hoos baxday inay idinku barqabataan miyaanay qurux badnayn?
Dee hadduu caafimaadba ka qaad waayo nabaddii qofku, maxaa talaaba shay? Caafimaadba hadduu ka qaad waayo qofka, markaad leedahay war nabaddaanu qaadanno, inuu halkan uu ka miistay adnaad ka miista miyaan waajibayn?
Markaa fariintaad u diraysa madax dhaqameedka maxay tahay?
Dee waxaan leenuun halkay nimankaas taagay banu istaaganaa, soo diyaar garooba. Waad fahansan soo wax kaloo maanta caafimaadi taasunbaa caafimaadka lagu qaadaya. Taa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka hadlayo, uu garab taagan yahay ciidankaa halkaa jooga, teedunbaa la isticmaalaya haddii la idhaa.
Haddii adiga lagu baahdo dagaalka ma gelaysaa?
Haa, rabbigaan ku dhaartay, haa. Haa kuma lihi, haa. Ma fahanti? Weliba aqoonteedna waan leeyahay. Maxaa loo diiday? Maanugu dee mee horta anugu kuna waan isu dagaalamee, laakiin khibraddeedana waan leeyahay. Ma fahanti? Wuu kolley waxuun baan ku kordhin dee, ilaa aqoonma yaraatee, Ilaahay baa aqoon tahaye, aqoonma yaraatee, waxuun baan ku kordhin dee.
Markaa ugaas, ma cumaamadii iyo koofiyadii nabadeynta intaad halkaa dhigtaa baad qori qaadanaysaa?
Horta dee waan kuu soo dhameeyo, celcelis kuma wanaagsanee, taateedun baa la samaynayaa baan ku leeyahay. Halkaa ka dhawaaqayaana ka qaylinaya, maxaa diidayaa?
Markuu Garaad Jaamac Garaas intii garaadee meesha joogtay ay ka qaylinayaan inay nabad ayna marnaba soo hadal qaadeen ee dagaal ku baaqayaan, maxaa diidaya in halkan ka darayaan inuu ka dartaa muhiima?
Waayahay ugaas, waxaanu ogsoonnahay in shacabka reer Laascaanood iyo shacabka kale reer Somaliland gobollada dalka degan inay isdhaleen oo inan yaabtigaysu yihiin. Bal ka waran haddii qoriga la dhigo oo qowl iyo hadal iyo wadahadal lagu dayo, taa bal ka warran iyada.
Horta waa caafimaade. Haddii wixii wax ku hagaagayeen, horta dee lama kala maarmayo inadeer. Dadkan way isdhaleen, ciiddaa ka dhaxaysa oo dhulkaa ka dhaxeeya oo dalkaa ka dhexeeya, ma fahanti? Anugu dhowr jeero horena waan ka hadlay inadeero, waxaan warnay dad isdhalabeen. Ka Isaaqee jooga Muqdishona waxba i tari maayo eegata, ka Daaroodee meel kale jooga ama Muqdisho jooga ama meel kale jooga, dowlad deegaanka Soomaalida jooga, waxba kuu tari maaye. Innagaa Ilaahay iskeen baday, mana tashana oo dee baashi ma shaqaynayso. Xitaa hadduu waabad ogeed guddidii loo diray ee halkan nabadeynta kuga shadhigay soo ma adugtii uga shaqayn weydo, dee qadarkii Ilaahayna horta meesha u yaalla, awood Ilaahay baa horta taalla. Marka in bahashu horta gacmuhu isgaarhaan waa muhiim, sheekh, ma fahanti? Haddii nabadda la diido, la diido, la diido, la diido, dee dhibaatada waa imanaysa.
Maanta ayagu halkaa farriin bay soo dirayaan, waxay leeyihiin waxaanu degaynaa taatikadii aan Sanaagna ku qabsan lahayn. Dadkii deegaanka oo keliya ma dagaalamayaane, ciidamo badan oo Soomaaliya ka yimid oo Puntland ugu horreysabaa goobta jooga. Bal ayaga kuwa maxaad ka leedahay?
Dowladdii Soomaaliya eed garanayso, Ilaahay baa awood iyo quwad leh, xagee martay? Xagee martay? Meel alle iyo meelay martay maad garanaysa? Meel lagaga sheekeeyo dowladdu Siyaad Barre hogaaminayay meelay martay maad garanaysa? Yaa kuwii halkaa mariyey ee meel laga meel lagaga sheekeey garan la horta way joogaan. Warwa fahansan waa kowdhe, kuwiina waa diyaar, Somaliland qarankeedina waa diyaar, ma fahanti? Marka kulli shay yarjic ilaa asli, wax walba halkuu lahaa unbuu tegayaa. Marka salaadiina waa leedaamay, waynu cibaadaysanaa, dee salaadiinu kacana mujaahide. Adna
Puntland farinta u dirta maxay tahay?
Horta Puntland iyadii baa isaystay, iyadii baa isbaayo doonaysa.
Iyadoo israadinaysa bay haddana adiga kula dagaalamaysa.
Dee waa kula dagaalamaysaa, marka hore bay kula dagaalamaysay, kowdhe.
Waa tahay daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii iyo fariintii uu diray ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Waxaad kala socotay bogagga internetka ee Shaafici Shaaciye, xagga kamarduna waa Cabdiraxmaan God.